Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Maanta waxaan dhiganaa maxaa yeelay mahmaahyo. Casharkan dhiganana waa casharkii sideedaad. Waxaa idinla socodsiinayaa casharkan anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suuldhabaalaha inagala socodsiinaya. Ardayey, barnaamijkan waxaa diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana loogu talagalay ardayda tayeynta waxbarashada iyo in ardayda kor loogu qaado aqoontooda dhammaantood. Fasalka dhigana fasalka hoose, waana fasalka afraad, maadadan dhiganana waa Soomaali. Kusoo dhawaada. Waxaa arday inoo furtaan bogga 73. Waaye, cutubkan dhigana waa ka afraad, waxaanan dhiganaa mahmahyo. Haddaba inta aynaan ardayow aynaan mahmahyada aynaan gelin, bal waxaan doonaya inaan isla eegno su-aashan: waa maxay maahmaah? Waa maxay maahmaah? Su-aasha ma ka jawaabi karaynaa? Maahmaahdu maxay tahay? Waayo, waxa wanaagsan marka hore inaad barato maahmaahdu waxay tahay. Marka jawaabteedii baynu halkan ku qornay. Waxaan leenahay maahmaahdu waa hadal kooban oo xambaarsan macno ballaadhan. Waa hadal kooban oo xambaarsan macno ballaadhan. Hadalku wuu kooban yahay, laakiin nuxurka ku jira ayaa fara badan. Mahmaahdu hadal xikmad la weeye oo lasoo ururiyey. Mahmaahda waxaa ku kaydsan dhaqan fara badan iyo arrimo badan oo lasoo xaliyey, iyo arrimo badan oo lasoo xaliyey. Mahmaahdu hadalka waxay ka dhigtaa mid qurux badan. Hadalka waxay ka dhigtaa mid qurux badan. Mahmaahdu hadalkii waxay ka dhigtaa mid soo jiidasho leh. Hadalkii wuxuu noqonayaa mid soo jiidasho leh. Qofka sheekeynaya ama hadlaya marka uu mahmaahayo, hadalkiisa wuxuu noqonayaa mid xiise leh, dhadhan leh, dhadhan wuxuu noqonayaa dhadhan, hadal macaan oo wanaagsan oo dadku dhegaystaan. Dadka waxaynu nahay dadka ugu mahmaahyada badan leh. Mahmaahyadeena waa mahmaahyo aada u fara badan oo ay ka buuxaan weliba xikmado fara badan. Mahmaahdu waxay ka hadlaysaa dhibaato hore oo dhacday iyo wixii laga ogaaday, dad hore wax hore yidhaahdeen iyo inaan waxaas hore u dhaceen. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma mahmaahdo, beense ma mahmaahdo. Marka mahmaahdu qiimahaas ayay leedahay. Waxaynu haddaba gudagelaynaa cashirkeennii. Mahmaahdu waa hadal kooban oo gudbinaya macno ballaadhan. Mahmaahdu waxay ka mid tahay hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalidu kala dhaxasho. Mahmaahdu waxay ka mid tahay taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee ay kala dhaxasho. Soomaalida la kala dhaxlo, marka odhaahyada waa la kala dhaxlay. Waaye, mahmaahdu waxay hadalka ka dhigtaa mid xiise leh. Mahmaahdu waxay soo koobtaa hadalka. Meel maanta oo dhan u baahnayd hadal fara badan, haddii aad hal mahmaah ku soo koobto, wixii markiiba dadku way fahmayaan. Mahmaahdu waxay caddaysaa nuxurka ujeeddada laga hadlayo, waxaanay xoojisaa oo ka dhigtaa mid awood badan doodda qofka hadlaya. Qofku markuu doodayo ee uu ku dhex daro maahmaah, dooddiisi waxay noqonaysaa dood aada u adag oo dhisan. Mahmaahdu waxay ku baxdaa dhacdo, waxaana bixiya dadkeenii hore ayaa bixiyey. Hal qof baa bixin karaa, laakiin cidi ma laha. Mahmaahdu waa wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya. Mahmaahyo yaryar baa jira oo dadkii sameeyey la garanayo, laakiin inteeda badan mahmaahyada waa wax taariikha oo la wada leeyahay. Markii dambe si wada jir ah ayaa cid waliba u adeegsataa. Markii dambe mahmaahda dadka oo dhami si wada jira ayaabay u adeegsadaan mahmaahda. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxyaabo fara badan oo kala duwan. Tusaale ahaan, iminkoo kale waxaynu qaadanaa mahmaahyada aqoonta. Dadkeenu maxay ka yidhaahdeen mahmaahda aqoonta? Aqoontu waxay leedahay mahmaahyo badan oo la adeegsado marka qof lagu dhiirigelinayo qaayaha iyo qiimaha waxbarashadu leedahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan, oo macnaheedu yahay haddaanay aqooni jirin waa qof ku nool meel madow. Qofku haddaanu aqoon lahayn waa qof ku nool meel madow. Waxay mahmaahdu leedahay, mahmaahdani waxay inoo tilmaamaysaa in aqoontu tahay iftiin iyo ilays lagaga baydho wixii dhibaato ah ee kaa soo hor baxda ama aad waajihi lahayd, ama aad waajihi lahayd. Soomaalida waxaa kaloo tirahdaa aqooni maalin bay da'daa. Waxaynu ognahay inuu roobku da'o, laakiin Soomaalidu waxay tidhi waxa kaloo da'a aqoonta, waxaa kaloo da'a aqoonta. Mahmaahdani waxay tilmaamaysaa oo in aqoontu faa'iidadeedu iyo waxtarka ay leedahay laga dheefo maalin loo baahan yahay. Aqoontan waxaa loogu baahan maalinta loo baahan yahay ayaa la dheefsanayaa, taasoo anfacda qof kasta oo barta iyo ka barayaba. Ka barta iyo ka barayaba way anfacaysaa markaa. Waayahay, aqooni waa awood. Bal arday u fiirsa mahmahda. Marka laga hadlayo awoodaha bini'aadanka iyo xoogga, marka laga hadlayo qofka aqoonta leh waa qof awood badan, waa qof awood badan oo dhisan, oo dhisan, oo nolosha ka dhisan. Tusaale ahaan, qofka aqoonta leh hadalkiisu waa mid fiican oo wanaagsan oo atara soo jiidasho leh oo wax walba la hubiyey. Marka waxa weye aqoontu waa awood. Socodka qofka aqoonta leh wuu ka duwan yahay qofka aan aqoonta lahayn. Marka aqoontu waa awood qurxinaysa socodkaaga, hadalkaaga, noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe oo dhan. Mahmaahdani waxa ay inoo sheegaysaa in aqoontu tahay awood loo adeegsado habnololeedka kala duwan, habnololeedka kala duwan. Iminka baleeg arday, mahmaahda ku saabsan degdega. Degdegu ma wanaagsana, degdeg wax fiican maaha. Degdega sida la wada ogsoon yahay waa waxa aan muran iyo doodi ku furnayn in degdegu aanu wanaagsanayn. Degdegu ma wanaagsana, sababta oo ah waxaa laga yaabaa in aad gasho khaladaad iyo dhibaatooyin haddaad degdegto ama nolosha go'aanada kaa soo horbaxa aad si degdega u qaadato adigoon la tashan dadka iyo waalidka, hooyada ama aabbaha. Go'aanaad qaadato oo si dhaqsa oo degdega u qaadato, waxaa laga yaabaa inaad gasho khaladaad adigana dhibaato kaa soo gaadho, kuwaasoo aad kala kulanto qoomamo. Qoomamadu waxa weeyaan qofka oo qoomamooda, qofka oo hadhow ciishooda, waxa maxaanu sameeyey, waxa maxaanu sameeyey, iyo iscilkaambi, qofka oo wuxuu mar qabtay iska cilkaambiya, iyo inuu ka mid yahay ficilada shaydaanka. Sidoo kale degdegu wuxuu ka mid yahay, arday, ficilada shaydaanka. Haddii degdeg siiya door dhalo, kaasiyana kiish lacaga buu dhalaa, kaasiyana kiish lacaga buu dhalaa. Soomaalida ku maahmaahda haddii degdegsiiya door dhalaan, haddii degdegu wanaagga keeno, kaadsiiyuhu deganaashuhuna, deganaanshuhu qofkoo degani wuxuu keena kiish lacaga buu dhalaa. Lacagtu saynu ognahay waa qaali. Markaa iyo qofku inaanu degdegina sida lacagta oo kale ayay tahay qaali. Mahmaahdan waxay ka warramaysaa in degdegu aanu ku seejin, inuu ku seejin karo arrimo iyo dano muhiima. Degdeg wuxuu ku seejin karaa arrimo iyo dano muhiima ood adigu leedahay ayuu ku seejin karaa. Haddii aad ka fiirsan lahayd inaad ka qoomamooteen go'aanadaa degdegu keenay, waxaa laga yaabaa haddaad ka fiirsato inaadaad markaa aanad qoomamooteen, aanad ciishooteen, markaa aanad ciishooteen. Fursadaha ku seegayna si habboon uga faa'iidaysan lahayd. Haddii aanad degdeg lahayn, fursadaha kaa soo horbaxay iyo wakhtiga fiicanaad heshay markaa kamaad waad ka faa'iidaysan lahayd, kumanay seegan. Markaa waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Baleeg, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Mahmaahdan waxay si xeel dheer iyo farshaxanimo ku dheehan tahay inoogu soo bandhigaysaa inuu degdegu marmar kuu keeni karo xanuuno amase kuu keeni karo waxyeello caafimaad. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu maraa. Tusaale ahaan, wax aanad lahayn ayaad istirqaado. Markaa ta laga hadlayaa hungurigan uun maaha, waxaa laga hadlayaa damaca. Waxaa yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Waxa weeyaan qof baa wax lahaa, wixiisi baad ka qaaday, markaa waxaa laga yaabaa adigana inaad dhibaato kugu dhacdo, waayo waa lagugu qabanaya, waa lagugu qabanaya. Markaa waa yahay dulqaadka. Maadaamaan markii hore ka hadalay degdega, iminka waxaan ka hadlaynaa dulqaadka. Dulqaadku waa adiga oo dulqaata qofku caayay. Dulqaadku waa adiga oo ka dulqaata qofku caayay, waxa kugu wax kugu dhuftay, ku wanjalay oo been kaa sheegay, ku xantay, ku xaday. Dulqaadku waxa uu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan. Qofka bini'aadankaa waxyaabaha lagu jeclo waxaa ka mid ah ninkaa hebel waa nin dulqaad badan, waa nin dulqaad badan, waa nin dulqaad badan oo dul leh. Dadka had iyo jeer dulqaad kale dadkaa jecel, dadkeena ayaa jecel. Waayahay, maxaad ka dulqaa muxuu iminka dulqaadku baleeg wuxuu yidhi cayda, wax ku dhufashada, wanjalaada iyo been abuurka, xamashada, inuu qofku ku xanto iyo inuu qofku ku xado. Dulqaadku waxa uu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaan dadka wanaagsan. Si kale haddii aynu u dhigno, waxaynu odhan karnaa dulqaadku waa doonidda lagaga gudbo duufaanada waayaha adduunka. Had iyo jeer adduunyadu waxaa la dhib badan, haddaad dulqaad iyo dulqaad fiican leedahay waad ka gudbaysaa, deetna marka dambe adigaa guulaysanaya, adiga ayaa guulaysanaya. Waayahay, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Mahmaahdan waxay inooga dhex muuqata in aan lagu degdegin qof mar kugu qaldamay, qof mar kugu qaldamay ee loo dulqaato oo weliba loo muujiyo ixtiraam iyo qadarin. Qof baa qaldamay, dabeetana waxa weeyaan qaladkiisii markiiba jawaab inaad ka bixisa maaha, waa inaad sugtaa oo tira qaladkani waa markii koowaad, sidaa darteed waan kuu dulqaadanaya. Kaas waxaa tahay kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waaye samraa sadkii wuu helaa. Qof mahmaahdan waxay ka hadlaysaa qofka samra ee samirka badan leh ayaa wuxuu leeyahay helaya. Markaa sidoo kale mahmaahdan waxay ina baraysaa in samirka amba dulqaadku uu yahay ficil ay aad iyo aad u yar yihiin in la arko cid samaysa, balse qofkii sameeya ee la yimaada dulqaadku waxa uu gaari karaa himilooyinkiisa iyo ujeedooyinkiisa nololeed. Mahmaahda nabadda, ardayo, mahmaahdu nabaddu waxay leedahay mahmaahyo fara badan. Nabaddu waxay leedahay mahmaahyo fara badan. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Haddaanay nabadi jirin nololi ma jirayso. Adoo nabad u balwaara balaayay kaalay lama yidhaah. Adoo nabad haysta oo nabad haysta balaayay kaalay lama yidhaahdo. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan ognahay ubadka yaryari waxay ku koraan naaska hooyada iyo caanaha. Dadkuna wuxuu ku koraa iyo waddankuba nabadda ayuu markaa ku koraa. Waayo ardayow, waxaynu halkaa inoogu dhammaaday cashirkeenii, laakiin waxaynu samaynaynaa inaynu cashirkeennii mar kale dib ugu noqonno si fahamkiinnii uu maxay ahayday u wanaagsanaado, inagoo waqti yari markaa inoo harsan yahay. Waayi waxaynu soo sheegnay inaynu ku jirno barnaamijkii ka bara hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka afraad. Ciwaankiina wuxuu ahaa maahmaahyo. Boggan dhiganayna wuxuu ahaa bogga 13aad ayaynu markaa dhiganaynay. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha inagala shaqaynaya. Waxaynu nihi maahmaahda Intaynaan arrin kale ka hadal, waynagii isweydiinay nidhi waa maxay maahmaahdu? Casharkeena waxaan ku bilownay maahmaahdu maxay tahay aynu ku bilownay. Dabeeto ardayga waynu isweydiiyaa maahmaahdu waxay tahay. Maahmaah waxaa jirta maahmaah labaleeya, waxaa jirta maahmaah halleeya, waxaa jirta maahmaah saddexleeya, waxaa jirta maahmaah afarleeya. Marmarka qaar Soomaalida aftahamadeeda iyo afka tahanima halka ka gaadhay maahmaah sagaaleeya ayaa jirta. Marmarka qaar maahmaahyadu waa qaar sheeko oo kale ah, sida sheekada oo kale ah weeyaan maahmaahyadu. Maahmaahyada qaar ayaa khaafiyad leh, khaafiyad leh, xarafraac bay leeyihin, qaarna xarafraac ma laha. Marka waxaynu ku jawaabnay waa hadal kooban oo ujeeddo fog leh. Maahmaahdu waa hadal kooban oo ujeeddo fog leh. Hadalkaas wuu kooban yahay, laakiin waxaa ku jira nuxur fara badan, nuxur fara badan. Tusaale, Soomaalidu waxay tidhahdaa gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Qofka maxaa yeelay khaldamo qabo, laakiin wuxuu ku gardaran yahayna sii. Qofka gaalkee Ilaahay maxaa yeelay caasiyey, wixii uu ku gar leeyahay ee uu xaq leeyahay sii, oo xaqiisa yaanu waayin. Balka Soomaalidu waxay tidhaahdaa gardiid waa alla diid. Qofka garta diida Ilaahay buu diiday. Waayo qofka la hebelow waad khaldantay, aduu khaladka ka joog, hadduu diido dee Ilaahay buu diiday, waayo qalad buu doonayaa markaa. Marka waxaynu nidhi mahmaahdu waa hadal kooban, laakiin waxay leedahay macno ballaaran. Waa hadal kooban oo leh macno ballaaran. Mahmaahdu waxay ka mid tahay hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah Soomaalida. Waxaa kalena soo dhiganay mahmaahdu inay tahay hadalka waxay ka dhigtaa mid xiise leh. Mahmaahdu hadalka waxay ka dhigtaa mid xiise leh. Sidoo kale waxay ka dhigtaa mid soo jiidasho leh. Hadalkaagii wuxuu noqonayaa mid soo jiidasho leh. Tusaale ahaan, dadka hadalka ugu wanaagsan ee la jecel yahay isticmaala waa kuwa mahmaahyada soo qaata. Ardayow, mahmaahdu mahmaah kasta waxay leedahay dhacdo iyo waxay ku soo baxday. Tusaale ahaan, maahmaah dagaalka, maahmaahda nabadda, maahmaahda colaadda, maahmaahda wanaagga, maahmaahda xishoodka, maahmaahda magaranaysa dulqaadka, iyo maahmaahda qofku inuu noqdo qof degan. Tusaale ahaan, Soomaalida waxay tidhaa qunyar socde, qunyar socde qodaximo muddo. Qofka si wanaagsan u socda ee dariiqiisa socda ee aan hawl kala gelin ee aan dadka doonan ee dhibaata kuma soo gaadhayso. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaanaad ka fiirsan ha samaynin. Bale waxaanad ka fiirsan ha samaynin. Waa mahmaah ka fiirso intaanad falin. Wax walba inta aanad samaynin ka fikir, maxaa keenayaa, maxaa ka iman karaya, maxaa laga yaabaa inay dhacdo. Waayahay, aqoonta mahmaahda ka hadlaysa waxaynu ognahay ardayow inay aqoontu tahay awood, inay aqoontu tahay wax qofka bini'aadankaa ka dhiga wax aada u weyn. Dadka loogu ixtiraamka badan yahay waa dadka aqoonta leh ee wax bartay. Ilaahayna subxana wa tacala uu inoo sheegay dadka ma sinna kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baran. Aqoontu waxay leedahay mahmaahyo badan oo la adeegsado. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Qofku markaanu aqoon lahayn, haddaanay aqooni jirin markaa iftiin ma jiro, waa mugdi, mugdi weeye, waa qof ku jira meel madow. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Mahmaahdana waxay tilmaamaysaa in aqoontu tahay iftiin iyo ilays lagaga baydho wixii dhibaato ah ee kaa soo horbaxa amase aada waajihi lahayd ay tilmaamaysaa. Aqoon maalin bay da'daa. Mahmahdan waxay sheegaysaa inay aqoontu sida roobka ay da'do. Mahmahdan waxay inoo tilmaamaysaa in aqoontu faa'iidadeeda iyo waxtarkeedu leedahay laga dheefsado maalin loo baahan yahay, taasoo anfacda qofka barta iyo ka barayaba. Baleeg ardayow, mahmaahdan kale, aqoontu waa awood, aqooni waa awood. Mahmaahdani waxay inoo sheegaysaa in aqoontu tahay awood la adeegsado habnooleedka maalinlaha ah. Dhibaatada degdega, imanka mahmaahyada ku saabsan degdega, degdega sida la wada ogsoon yahay Waxa aan muran iyo doodi ku jirin inuu degdegu aanu wanaagsanayn. Marka arday, waxaad iska ilaalinaysaa degdega ayaad iska ilaalinaysaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aad gasho khaladaad. Waxaa laga yaabaa markaa inaad khalad haddaad degdegto, waxaa laga yaabaa inaad khalad gasho iyo dhibaatooyin. Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa, haddii degdegsiiya door dhalaan, kaasiyana kiish lacaga ayuu dhalaa. Mahmaahdani waxay ka warramaysaa in degdegu uu ku seejin karo arrimo iyo dano muhiim ah kuwo ah. Laga yaabo haddii aad ka fiirsan lahayd inaad ka qoomamooteen fursadaha ku seegayna si habboon uga faa'iidaysateen. Waayahay, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Mahmaahdani waxay si xeel dheer oo farshaxanimo ah ku dheehan tahay inoogu soo bandhigaysaa inuu degdegu marar uu kuu keeni karo xanuuno amase uu kuu keeni karo waxyaalo caafimaad. Soomaalida tiraa hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Qofka bini'aadanka wixiisa haddaad qaadato, iska qaadato, iminka tusaalena soo qaadanana, qof baad wixiisii ka qaaday, dabeetana dowladda maxaa adigana ku qabatay oo lagu xidhayaa markaa, waayo adigu ma lihid, dabeetana ku qaba lagu qabanaya markaa. Markaa Soomaalida waxay tiraa hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Markaa dulqaadka, mahmaahyada ka hadlaya dulqaadka. Dulqaadku waa adiga oo dulqaata. Waxaad ka dulqaadanaysaa gefka ama cayda, waxa qofka wax kugu dhufta, wanjalka, qofku xantay, qofku xaday. Dulqaadka waxa uu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaano dadka wanaagsan. Baleeg ardayo, si kale haddii aynu u dhigno, waxa aynu odhan karnaa dulqaadku waa doonidda laga gudbo duufaanada waayaha adduunka. Qofka bini'aadamkee dulqaadan karaa waa qofka inta badan ka gudba maxaaday dulqaadka badan. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Mahmaahdan waxay noo sheegaysaa in qofka mar khaldama aan markiiba la ciqaabine la yidhaahdo ha u noqonin qaladkan, dabeetana marka dambe haddana maxaa la eego. Marka mahmahdan waxay noo ugu dhex muuqata in aan lagu degdegin qof mar kugu khaldamay oo loo dulqaato markaa, oo weliba la muujiyo ixtiraam iyo qadarin. Samraa sadkii hela. Qofka samirka badan leh wuxuu helayaa markaa sadkiisa. Sidoo kale mahmahdan waxaynu baraysaa in samirku ama dulqaadku uu yahay ficil ay aad iyo aad u yar yihiin in la arko cid samaysa, balse qofkii sameeya ee la yimaada dulqaadka wuxuu gaari karaa himilooyin iyo ujeedooyinkiisa nololeed. Mahmaahda nabadda. Arday, waxaa jira mahmaahyo fara badan oo la xidhiidha xagga nabadda. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Waxaa la isbarbar dhigay nabadda iyo nolosha. Haddaanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Adoo nabad u balwaara, balaayoy kaalay lama yidha. Adoo nabad wanaagsan haysta oo degan, balaayada looma yeedho, dhibta kaale lama yidhaa, looma yeedho. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Ardayow, barnaamijkeennii iyo casharkeennii oo ahaa casharka 8 sideedaad oo fasalkan dhiganayna ahaa fasalkii afraad, maadadan dhiganayna uu ahaa maadadii afka Soomaaliga, fasalkuna ahaa fasalkii afraad, cutubkuna uu ahaa cutubkii afraad, barnaamijkuna uu ahaa barnaamijkii Kabra Hawada. Waxaa idiin diyaarisay barnaamijkan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose inuu noqdo kayd. Waxaa barnaamijka idila socodsiinayay aniga oo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suudhabaalaha ah, iyo sidoo kale Barkhad. Dhammaan waxaan leenahay intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, arday, sidaa iyo nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.